Booraan hadimo ha qodin, haddaad qodinna ha dheereen, ku dhici doontaa mooye. Sheekada libaaxii duuli jiray. Sheekadeenu waxay ku bilowmaysaa bari baryaha ka mid ah ayaa waxaa jiray libaax baalal leh. Libaaxani waxa uu ahaa libaax aad u weyn, wuxuuna lahaa baalal. Libaaxani waxa uu ku noolaa kayn aad u weyn. Xayawaanada kayntaas joogay waxa uu ka hayay nafta, oo waxa uu ahaa mid maalinba mid ugaadhsada. Libaaxu kuwii cagaha ka dheereeya isagoo duulaya ayuu midhmidhu soo qaban jiray. Xayawaanadii nafta ayuu soo keenay. Haddaba libaaxu markuu intaasi sidaasi ku sugnaa, waxa uu ahaa libaaxu mid degan buur aad u dheer. Buurtaasi ayuu kasoo duuli jiray. Kadibna xayawaanadii oo iska daaqaya dhirta iyo kaymaha quruxda badan ayuu dusha kaga iman jiray, marba mid buu kala bixi jiray. Kaymaha dushooda isagoo maraya ayuu halkaasi ka arki jiray xayawaanka ugu feedhaha weyn ee ugu shilisan. Halkaasi ayuuna ku doonayo kala bixi jiray. Haddaba markuu fara ba'an uu xayawaanadii ku hayay kaynta joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday arrin cajiib ah. Libaaxii dhibta ku hayay xayawaanadii ayaa xanuustay. Kadibna xayawaanadii markay arrintii ogaadeen aad ayay u farxeen. Libaaxii marka uu aad iyo aad u xanuustay ayaa xayawaanadii oo aad u baqaya ayaa is yidhi, haddii libaaxu ladnaado oo uu ogaado inaad soo booqan weydid, waa uu idin leynayaa. Halkaasi arrin ayay aad xayawaanada uga baqeen. Iyagoo aadna u faraxsan oo raba inuu libaaxu dhinto ayay haddana aad u baqeen oo isdheheen, hadduu ladnaado libaaxu waa uu idin leynaya dhammaantiinba. Haddaba xayawaanada ayaa bilaabay inay soo booqdaan, maalin kastana way u iman jireen. Haddaba waxaa jira xayawaan aad u nabcaa dawacada. Dawacaduna waxay ahayd mid maalin kasta ka maqan libaax. Dawacadu waxay ahayd mid iska ugaadhsata oo meelahaas iska marmarta oo aan libaaxba soo booqan. Xayawaankan iyayguna wuxuu ahaa mid aad u necab dawacada. Haddaba halkaas waxa uu ka arkay hal fikrad oo cajiib ah, taasoo oo ah inuu libaaxa iyo dawacada aadka saaxiibada ah isku diro. Haddaba sidee ayuu isku diraya? Yeygii ayaa markuu maalin kasta soo booqday libaaxa ayuu libaaxii maalin ku yidhi, boqorkii kayntow, libaaxow, dawacadu aad ayay ku necab tahay oo saaxiibkaaga koowaad maaha oo kuma soo booqato oo in mar kasta way kaa maqan tahay ee libaaxow, sidee ayaad ula saaxiibtay qof khiyaanoola ah? Libaaxii ayaa inta uu aad u xanaaqay u sheegay inuu dawacada dili doono oo ay ugu yeedhaan dawacada haddii ay arkaan. Dawacadii ayaa maalin maalmaha ka mid ah timi meeshii ama goobtii libaaxu joogay. Markay timi goobtii ayaa waxaa meeshii yimi libaaxii. Libaaxii oo aad u xanaaqsan ayaa dawacadii ugu goodiyey inuu dili doono, sababtoo ah waxay khiyaantay libaaxii oo ahaa saaxiibkeeda koowaad. Dawacadii ayaa ku tidhi, boqorow ha degdegin. Libaax ayaa ku yidhi, waayey haddaad tahay saaxiibkay koowaad, maxaad ii soo booqan weyday? Dawacadii ayaa ku tidhi, boqorow, anigu waan tegey, waxaanan tegey dhul aad uga fog kaynta. Waxaan doonay dawadaada, waxaan rabay inaan ku daweeyo oo aan caafimaad haddaan awoodo ku siiyo. Waxaanan doonay oo intaas dhan ku maqnaa dawadaada. Waxaan tegey meel aad uga fog kaynta, kadibna waxaan soo helay dawadaadii. Ee dawadaadii waa tanay libaaxow, haddaan ku sheegaya dawadaadii iga qabo. Libaaxii ayaa ku yidhi, dawacoy, anigu aad ayaan ku jeclahay, canaantii aan ku caansanaa iga raali noqo, ee bal dawada ii sheeg, aad ayaan u gaajoonayo oo arrintaa igu cakiran, caafimaadkiina waa iga maqan yahay. Dawacadii ayaa ku tiri. Dawacaduna waxay ahayd mid maskax badan, waxayna rabtay inay ka aargoosato yeyga. Way ogeyd inuu yeygu ku diray libaaxa, waxayna ku tiri, libaaxow, dawadaadii oo aan soo helay waxa weeye in aad cuntid yeyga. Kadib markaad hilibka yeyga cuntid ee aad jirkiisa cuntid, waxaad helaysaa caafimaad taam ah. Libaaxii ayaa fikraddii ay soo jeedisay dawacadu aad ugu farxay, wuxuuna u sheegay in uu aad uga cajibay fikradda dawacada. Wuxuu soo qabtay yeygii, wuxuu isla markiiba goobtii ku cunay yeygii. Yeygina sidaasi ayuu ku dhintay oo libaaxii ku cunay oo noqday cashadii libaaxii. Libaaxina in yar ka bacdi ayuu isaguna meeshii ku dhintay. Dawacadina sidii ayay keyntii ku noqotay mid laga maamuso oo ay xayawaanadii oo dhanba ka jecel yihiin. Waxayna khiyaantay libaaxii iyo dawacadii, iyadoo labadiiba dabka ku shitay. Yeygii lahaa dawacada khiyaan ee godka ku ridna, isaga ayaa godkii iyo dabinkii ku dhacay. Intana ayay sheekadeenu ku eg tahay. Assalaamu calaykum. Ha ilaawina channelkeena kusoo biirto. Assalaamu calaykum. Sheeko aad iyo aad u qosol badan. Juxa waxa uu ahaa wiil aad u da'yar. Hooyadii ayaa maalin maalmaha ka mid ah bilowday in ay alabar dhigato. Haddaba Juxa oo ahaa midka ugu weyn carruurta ayay hooyadii u diratay inuu soo iibiyo neef adhi ah si ay u qashaan. Haddaba hooyadii lacag ayay u dhiibtay Juxo, kadibna waxay u dirtay magaalka si uu soo iibiyo neefka. Juxa ayaa soo tegey, wuxuuna soo aaday magaalkii.
Kadib Juxa markuu yimi magaaladii ayaa waxa uu bilaabay inuu soo iibsado neef. Neefka ayuu Juxa soo iibsaday. Kadibna Juxa markuu magaaladii saa uga soo baxay waxa uu bilaabay inuu neefkii soo qaado. Neefkii ayuu tuurta soo saartay. Juxa neefkii tuurta ayuu ku soo qaaday. Waxuu soo socdaba oo uu soo socdo culayskana uu dulqaadanayo ayuu keenay gurigii. Hooyadii intay aad u yaabtay ayaa ku tiri, war Juxow, maxaad neefka intaad magaalada xadhig ka qaadato ugu soo xidhi weyday kadibna usoo kaxayn weyday? Juxa ayaa hooyadii ugu jawaabay, hooyo imika way dhacday, wax tagay tagsiimad ma leh ee marka labaad ay dirto alaab sidan oo kale ah ama wax la mid a ayaan sidaas samaynaya. Hooyadii waa iska tagtay, alabariga ay sidii isaga dhigatay, arrintiina waa iska ilowday. Haddaba waqti ka bacdi ayay maalin maalmaha ka mid ah Juxa hooyadii u dirsatay inuu soo iibiyo digaagad. Kadibna waxay u dhiibtay xoogaa lacag ah, waxauna Juxa soo qaaday waddadii xagga magaalada. Wuxuu yimi magaaladii, kadibna waxuu soo iibiyey digaagadii. Isagoo xasuusan taladii hooyadii berigii kula dardaarantay ayuu soo qaatay xadhig, kadibna digaagadii ayuu ku xidhay. Digaagadii mudnayd inuu qaado ayuu xadhiggii sudhay, kadibna soo jiiday. Isagoo jiiday ayuu gurigii keenay. Digaagad xadhig lagu xidhay maxay kaaga taala? Digaagadii markuu gurigii saa u keenay ayay dhimatay. Hooyadii intay mar labaad yaabtay ayay ku tidhi, war Juxa hoogaage maxaad samaysay? Ma digaagada soo qaadid? Ayuu ku yidhi hooyadii, hooyo soodii igu xadhig ku soo xidh. Ay ku tiri, mama taladii baad xasuusta berigii taasi ribay aheede, tani waa neefe, maxaad samaysay? Hooyadii waa yaabtay, waa iska aamustay. Kadib markuu waqtigu isbedbedelaa, maalmuhu isbedelaan, Juxa wuxuu noqday nin aad u weyn. Waxa uu yeeshay heer. Markuu in muddo badan joogay ayaa Juxa maalin maalmaha ka mid ah dameer uu lahaa ayuu wuxuu bilaabay ama wuxuu go'aansaday inuu iibiyo. Waa uu soo kaxeeyey dameerkii, kadibna waxa uu keenay sagiiladda magaalada. Sagiiladii marka uu keenay ay dad badan ayaa ka baayacay, dad badan ayaa ka baayacay, qaarna way ka tageen, qaarna way ka tageen. Cid ka iibsatay weli ma uu helin. Qaarna way ka tagaan, qaarna way baayacaan oo iska dhaafaan. Cid ka iibsatay ma uu helin Juxo. Kadib waxa uu yimi nin. Ninka ayaa intuu dameerka saa u eegay eegay, seyntiisa qabtay ama dibkiisa ama seyntiisa intuu saa u qaaday kor ayuu war Juxow, dameerka foosha xun maadaa leh. Ninkii ayaa dameerkii bilaaway inuu dameerkii marba dhinac u riixo. Dameerkii ayaa inta xanaaqay ninkii labadiisa lugood caloosha ka jaray. Ninkii ayaa inta uu yaabay yidhi, war Juxa, wallaahi cidna kan kaa iibsan mayso. Juxa ayaa inta uu qoslay ku yidhi, war ninow, anigu uma keeninba in laga iibsado ee waxaan u keenay waxa uu ahaa in lala ogaado dhibta uu igu hayo dameerkani. Dadka iminka siladu dhan joogana way ogaadeen dhibta igu hayo, intaasana u keenayba.
Waryaa Cabdi, channelka subscribe saar oo.
Sheekadeenu waxay ku bilowmaysaa boqorkani waxa uu ahaa boqor aad u jecel dagaalka. Waxa uu maamuli jiray dhul aad u weyn. Waxa uu ahaa boqor aad u xiiseeya dagaalka iyo inuu dagaalo joogto ah ku qaado dalalka degan hareerihiisa. Waxa uu ahaa mid mar kasta qaada dagaalo aad u fara badan. Bilo kasta wuxuu qaadi jiray dagaalo, isbuucyo kasta wuxuu qaadi jiray dagaalo, isagoo ku qaadi jiray dadyowga masaakiinta ah ee deganaa hareeraha dalka uu maamulo iyo magaalada uu maamulo. Boqorkan waxa uu ahaa boqor daalim ah oo aad u neceb heshiiska iyo nabadda, wuxuuna jeclaa dagaalka aadka u fara badan. Haddaba waxay muddadu socoto, waqtigu wareegaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wax qabsatay boqorkii arrin cajiib ah. Haddaba mid ka mid ah xaasaskiisii ayaa waxay u dhashay inan yar. Wiilkii markuu muddo badan jiray ee uu weynaaday wiilkii ayuu boqorkii u yeedhay. Boqorkii oo dareemay inuu gabow ka muuqdo oo isagu soo gaboobayo ayuu waxau bilaabay inuu inankiisa u yeedho uu la dardaarmo si uu marka uu dhinto uu noqdo madaxweynaha ama boqorka labaad ee dhaxal sugaha ah ee qabsanaya boqortooyada. Haddaba boqorku waxa wiilkiisa kula dardaarmay inuu wiilkiisu dagaalo fara badan ku qaado dadyowga hareeraha oo uu soo qanimaysto, noqdona boqor geesi ah oo necab nabadda si la mid ah sidiisii. Wiilkii yaraa arrintii uu soo jeediyey aabihii waa uu ka biyo diiday. Wiilkii waa uu weynaaday weynaaday, odaygii aabihiina wuxuu noqday mid aad u weyn. Boqorkuna waxa uu ahaa boqor aad uga xanaaqsan inuu wiilkiisu necab yahay dagaalka, uu jecel yahay nabadda. Wiilkiisa markasta waa u yeedhaa, wuxuuna kula dardaarmaysay inuu dagaalka bilaawo. Haddaba boqorkii ayaa maalinkiisa haddaba u yeedhay isagoo raba inuu ka dhigo abaanduulaha ciidanka. Wuxuu ku yidhi, waxaad noqonaysaa abaanduulaha ciidanka intaadan weli noqon boqorka meeshaada qabsanaya. Waxaan kaa dhigaya abaanduulaha, waxaad qaadaysaa dagaalo aad u fara badan, waad soo qafaalinaysaa, waad soo leynaysaa. Kadib markaad noqotid nin adag, geed adeeg ah, waxaad noqonaysaa boqorka ka taliya boqortooyadayda. Haddaba wiilkii waa uu diiday oo wuxuu ku yidhi, aabbo, anigu ma qaadayo dagaalo, dadyow aan waxba igu samayn ma leynayo, waxaad wadidna anigu ma samaynayo, waxaad ugu samaysan wax ficil aad looga xumaado. Boqorkii aad inta uu xanaaqay wejigiisu isbedelay ayuu inankiisu sheegay, uu ku yidhi, adiga iyo xaaskaagani Waa inaad dhaaftaan boqortooyadeeda dhaaftaan, waa inaad wejiga dib dambe ka arkin. Boqorkiina waxuu go'aansaday inuu wiilkiisa uu meesha isaga eriyo uu ka musaafiriyo dalkiisa. Haddaba wiilkii yaraa iyo xaaskiisii waxay go'aansadeen inay isaga tagaan boqortooyadii gumaysiga ahayd ee uu aabihii haystay. Waxay soo kaxaysteen doon, waxay soo jibaaxeen badda, waxay socdaanba waxay kusoo baxeen meel jasiirad ah, jasiirad aad u weyn. Jasiiraddii ayay bilaabeen inay degaan. Jasiiradda waxba kamay helin, cidna ma joogto, walaa bahalo walaa bini'aadan, cidna may joogto jasiiradda. Haddaba wiilkii yaraa iyo xaaskiisii waxay bilaabeen inay halkaasi iska joogaan oo halkaasi isaga noolaadaan. Wiilkii yaraa magaca uu bixiyey waxay noqotay Jasiiradda Nabadda. Isaga iyo xaaskiisuna waxay ahaayeen kuwa ku nool. Muddo badan ayay halkaasi joogeen, waxayna ahaayeen kuwaan helin biyo iyo baad, waxay cunaan aan helin. Haddaba markii waxay waqtigu isbedbedelaba oo waqtigu isbedelaba, maalin ayaa waxaa jasiiradda yimi shimbiro. Shimbirihii ayaa ku saxarooday meeshii, waxayna saxaroodeen midho. Midhihii ayaa kasoo baxay meeshii markuu roobku da'ay. Midhihii markii ay soo baxeen ayaa waxay jasiiradda isku bedeshay jasiirad wada geeda ah. Waxaa kasoo baxay midho iyo geedo aad u fara badan oo midhahoodu yahay midho aad u macaan. Wiilkii iyo gabadhii waxay noqdeen kuwa halkaasi ku nool, midhahaasi cuna markasta, guryo waaweyn meeshii ka dhistay, jasiiradiina ka dhigay jasiirad aad u wanaagsan oo ah magaceeduna yahay Jasiiradda Nabadda. Haddaba markay halkaasi in badan ku sugnaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimi nin ganacsada ah oo ka yimi magaaladii uu maamuli jiray boqorkii daalimka ahaa ee wiilkan dhalay. Haddaba ninkii ganacsadaha ayay midhihii siiyeen. Ninkii ganacsadahana midhihii ayuu aad u jeclaaday, wuxuuna go'aansaday inuu midhahan ka gato ama ka iibsado iyaga. Midhihii ayuu ka iibsaday, wuxuuna geen jiray magaalada. Kadibna halkaas ayuu ninka ganacsadaha kasoo iibin jiray. Ninkii ganacsadaha lacag aad u fara badan ayuu ka faa'iiday midhihii uu geen jiray suuqa. Wiilkan iyo gabadhana waxay ahaayeen kuwa ka faa'iiday ninka ganacsadaha ah. Jasiiraddii waxay noqday mid dad badan soo degeen, oo jasiiraddii waxay noqotay meel dadku degaan oo aad u wanaagsan. Magaceediina wuu caan noqday oo magacii ahaa Jasiiraddii Nabadda caan ayuu noqday oo cid kasta way baratay. Haddaba ninkii ganacsadaha markuu marba midhaha ka qaado wiilka dhalinyarada ah ee uu geeyo magaalada uu aabihii ka taliyo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah boqorkii ayaa ka codsaday ninkii ganacsadaha inuu waxaan markasta uu keeniyo, bal isaga maalin uu keeno. Boqorkii ayuu maalin maalmaha ka mid ah ninkii ganacsadaha u geeyey midhihii. Ninkan ganacsadaha ma garanayo in wiilkan iyo boqorku is dhaleen oo boqorkan wiilkan uu dhalay. Haddaba ninkii ganacsadaha markuu midhihii u geeyey ayuu boqorkii midhihii aad ula cajabay, waa uuna jeclaaday midhahan aadka u macaan. Wuxuu go'aansaday inuu weydiiyo meesha ka keenay. Wuxuu ku yidhi, waxaan ka keenay Jasiiradda Nabadda. Boqorkii ayaa aad u yaabay oo ku yidhi, war hoogi, jasiiradda nabadda halkee ayay ku taallaa? Wuxuu ku yidhi, waxay ku taallaa meel aan aad inooga fogeen. Boqorkii ayaa u sheegay ninkii ganacsadaha inuu u yeedho ninka halkaasi maamula. Waa uu u yeedhay oo waxa uu yimi boqorkii. Boqorkii wuxuu ogaaday inuu wiilkiisa halkaasi maamulo. Boqorkii ayaa aad u farxay, waxa uuna wareystay wiilkiisi. Wiilkiisna wuxuu ka warramay arrintii wanaagsan ee meesha ka sameeyey. Boqorkiina waxa uu go'aansaday inuu bedelo dhaqankiisa iyo ficilkiisa aadka u xun. Wiilkiisina wuxuu ku wareejiyey boqortinimadii. Boqorkii aadka fool xumaana waa uu isbedelo, wuxuu isu bedelay boqorkii nabadda. Ficiladii xumaana uu samayn jirayna waa uu joojiyey, dadkii xabsiga ugu jirayna waa uu sii daayey. Wuxuu noqday boqorkii mid aad u wanaagsan oo ficiladiisii xumaa iyo waxyaabihii xumaana waxaa bedelay wiilkiisa iyo wixii uu samayn jiray. Dadkiisa waxay noqdeen dad farxad ku nool maalintaa ka bacdi, waxayna noqdeen dad aad u wanaagsan. Wiilkii yarana wuxuu noqday boqorka maamula meeshaasi. Faa'iidada iyo waxaanu ka faa'iidana ayaa ah, ama nuxurka sheekadeenna ayaa ah, in ay nabad u tahay shayga koowaad ee wada noolaanshiyaha. Nabad ayaa leh naas la nuugo. Assalaamu calaykum. Sheekada kabatolihii xariifka ahaa iyo tuugtii. Ninkii kabatolaha ahaa ayaa ka yimi magaalada isagoo wata dameer, waxauna sitay xoogaa lacag ah oo uu kasoo shaqaystay magaalada. Ninkii kabatolaha ayaa markuu in xoogaa ayaa socday waxa uu arkay rag tuuga oo dhinaciisa kusoo wajahan. Ninkii ayaa istaagay, kadibna cabaar fikiray, kadibna wuxuu la yimi fikrad xoogaaga lacagta uu sito inuu geliyo qoorta dameerka, kadibna halkaasi uu ku qariyo. Tuugtii ayaa u yimi ninkii kabatolaha, kadibna waxay weydiiyeen inuu hadduu lacag sisto lacagta halkaasi dhigo. Ninkii ayaa u dhaartay oo ku yidhi, niman yahow, wax lacaga ma hayay, daaya, waxaan ahay miskiinkaa yar ee faqiirka ah. Raggii tuugtahaa waa ay ka diideen. Iyagoo sidaasi cabaar u murmaya ayaa waxaa hal mar qayliyey dameerkii. Naxdin ninkii ayaa naxay, kadibna waxaa kasoo dhacay dameerkii lacagtii uu ninku geliyey qoortiisa. Raggii ayaa bilaabay inay khanaaqoon oo ninkii ay dilaan. Ninkii ayaa markay dileen ku yidhi, niman yahow, arrinta sidaad moodeen maaha. Dameerkayga waxa uu dhalaa lacagta. Lacagtan iminkaad aragtaan ee dahabkaana isaga ayaa dhalay. Ninkii tuugta ugu weynaa ee boqorka tuugta ahaa ayaa bilaabay inuu ninkii ka codsado inuu ka iibsado. Ninkiina waa uu ka yeelay, xoogaa lacag ayuu siiyey, sidaasi ayuuna kaga iibsaday Ninkii tuugta ugu weynaa dameerkii saas ku kaxaystay. Ninkii kabatolaha ee miskiinkaana wuu isu soo tegay, wuxuu soo aaday gurigiisii. Ninkii tuugta ugu weynaa ee dameerka kaxaystay ayaa habeenkii oo dhan sugayay inuu dameerku dhalo lacagta, isagoo ku fikiray inuu lacag aad u fara badan dameerku u dhalayo caawa. Waxauna ahaa mid dameerka agtiisa fadhiisiiyey, isaguna waxuu ahaa mid sariir agta ku seexday. Markii subaxdii gaadhay ayuu ninkii ogaaday in la khiyaamay oo uuna dameerkani waxba dhalaynin. Inta uu khanaaqay ayuu isugu yeedhay raggii kale, wuuna soo tegey, waxauna yimi ninkii. Intuu ninkii u imanaya kusoo socday ayaa ninkii kabatolaha ayaa meel fog ka arkay raggii oo soo socda. Waxa uu tegey xaaskiisa. Xaaskiisa ayuu ku yidhi, hadday raggii tuugtaha ku yimaadaan, eygan yar ku dheh, orod u yeedh kabatolaha. Raggii markii saa gabadha ugu yimaadeen ayay gabadhii waxay bilaawday inay eyga u yeedho, ku tahdo orod kabatolaha u yeedh. Ninkii tuugta ugu weynaa ayaa intuu aad u farxay wuxuu u socday intuu ilaaway ayuu ninkii ka codsaday inuu ka iibsado eyga. Ninkii kabatolaha ahaa oo aad u farxay isaguna ayaa ka iibiyey eygii. Ninkii tuugga ahaa ayaa isla markiiba soo tegay oo gurigiisa aaday, wuxuuna carruurtiisa ka codsaday in hadduu qof muhiima u yimaado uu eyga ku dhaho orod u yeedh. Sidii ayuu kula ballamay inantiisii. Maalmo kabacdi marka uu eygii ninkii tuugga ahaa la joogay ayaa maalin maalmaha kamid ninkii tuugga ah oo maqan ayaa waxa u yimi nin muhiima. Kadib inantiisii ayaa eygii u yeedhay oo ku tiri orod u yeedh. Eygii intuu soo cararay ayuu kusoo noqday gurigii ninkii kabatolaha ahaa. Ninkii tuugta uu ahaa boqorka markii uu soo noqday ayuu ogaaday in arrintaasi dhacday oo uu ninkii mar labaad khiyaamay. Ayuu aad inta uu qanaaqay. Markii saddexaad waxa uu isugu yeedhay raggii kale tuugta ahaa ee isagu boqorka u ahaa, wuxuuna u sheegay inuu markan u socday inuu soo dilo ninkan kabatolaha ah oo uu qudha jaro, halkaasina kusoo gabagabeeyo khiyaanooyinkiisa. Waxa uu soo qaatay kiish, wuxuuna soo aaday gurigii kabatolaha. Ninkii kabatolaha oo jooga ayuu soo qabtay, wuxuuna ku ritay kiishkii. Afka ayay ka xidheen, waa ayna soo tageen raggii tuugta ahaa. Markii in door ah soo socdeen ayaa waxa kusoo baxay guri. Gurigii ayay bilaabeen iyagu galaan oo gurigaas seexdaan. Ninkan kiishka ku xidhan ay halkan yara dhigaan si ay usoo nastaan, Waxaa meeshii wadada ahayd ee ay dhigeen soo maray nin adhijir ah oo xoola wata. Ninkii ayaa maqlay kiishkan qayladu ka baxso. Waxa uu u yimi kiishkii, kadibna waxuu maqlay cod qof leh ibadbaadi. Isla markiiba qofkii ayuu ku yidhi, war maxaa ku helay? Waxa uu sheegay ninkii kabatolaha, ninkii adhijirka uu ku yidhi, waxaan ahay nin boqor ah. Dadka magaaladuna waxay doonayaan inaan boqor usii haado, anna waan diidayaa oo waxaan doonayaa nolol caadi isaga noolaado oo ma doonayo boqortinimada. Ninkii adhijirka ahaa intaa in farxay ayuu ku yidhi, war ninow, aniga ayaa noqonaya boqorka ee anigu kiishka ma galaa, adiga ma kaa furaa? Waa si wacan buu yidhi. Ninkii kabatolaha ayaa isaga soo baxay kiishkii oo waxa ka furay ninkii adhijirka ahaa. Ninkii adhijirkaana kiishkii ayuu ku riday. Raggii ayaa iyagoo waxba ogeen ninkii adhijirka ayaa kiishka ku jiray soo qaaday, waxayna ku tuureen webiga. Sidaasi ayayna ku dileen oo ninkii uu ku dhintay. Daba in yar kabacdi markay soo tageen ee ninkay soo dileen adhijirka ahaa ayaa waxa ka hor yimi ninkii kabatolaha oo xoolo aad u fara badan wata. Inta ay yaabeen, waryaahay kabatole, xaggee ayaad lacagta ka keentay ayay ku dhaheen. Waxa uu ku yidhi, webiga waxaa jooga nin boqor ah oo dadka qofkii imaaday webiga lacag siinaya, ee niman yahow kasoo faa'iidaysta oo taga oo fursadaasi kasoo faa'iidaysta cajiibka ah. Raggii waxay ka codsadeen inuu iyagana kiishash ku xidho. Mid mid buu kiishash ugu xidhay, kadibna waxa uu ku tuuray webigii. Raggii sidaasi ayay ku dhinteen, dhagartoodina kusoo dhammaatay. Ninkiina uu xoolo badan isagoo wata oo fikradiisa cajiibkeeda adeegsaday uu kusoo noqday gurigiisa isagoo maal iyo xoolaba haysta. Sheekadan cajiibka intan ayay ku eg tahay. Waa sheekada kabatolihii xariifka ahaa ee maskaxda badnaa. Nuxurka sheekadan ayaa ah, haddii aad maskaxdaada adeegsatid in aad wax kasta ama carqalad kastoo qabsa aad ka gudbi karto. Soo dhawaada saaxiibayaal, sheekadeenna maanta waxay ku bilowmaysaa ninkan magaciisu waa David, xaaskiisan la taaganna waxaa lagu magacaabaa Lisa. Ninkan waxa uu lahaa digaagad ama dooro. Digaagadiisa ama dooradiisa waxay dhali jirtay markasta beed ama ukun. Ukuntaasi waxay ahayd mid markasta dahab ah oo maalin kasta waxay dhali jirtay ukun dahab ah. David iyo Lisa waxay tegi jireen suuqa, waxayna soo iibin jireen ukunta dahabka, waxaana laga siisan jiray lacag aad u fara badan, iyagoo aad uga faa'iiday ukunta. Haddaba David markuu in badan muddo badan saa ku sugnaa ayuu markii dambe waxaa ka tanbatay hunguri, oo waxa uu doonay inuu helo maal aad u fara badan oo uu dooradiisan ama digaagadiisan ka taajiro. Haddaba wuxuu yidhi, maxaa la timaadaa? Waxa uu bilaabay inuu tago xaaskiisa. Xaaskiisa ayuu u tegay, wuxuu u sheegay inuu digaagadan qalayo, kadibna uu kala soo baxayo waxa uu kumid dhex yaalay caloosheeda, kadibna uu hal mar iibinayo, sidaasna uu ku noqonayo hantiile. Xaaskiisa oo ahayd gabadh aad u caqli badan ayaa kasoo horjeestay arrintii. David dhag jale qumasin waxa uu sheegtay Lisa, waa uu ka tegey oo waxa uu bilaabay Inuu gowraco oo uu dilo digaagadii ama dooradii uu lahaa. Kadibna waxuu bilaabay inuu qalo. David ayaa qalay. Liisana waa ay ka murugootay arrintii uu sameeyey. David markuu saa u qalay ayuu bilaabay inuu kala soo baxo ukumihii, laakiinse wax ukun ah waa uu ka waayey. David ayaa bilaabay inuu murugoodo, uu ka xumaado arrintii uu sameeyey. Sidaasna waxa uu ku noqday faqiir oo hantidii iyo wixii haysana sidaasi ayay ku waayey. Dulucda sheekadeena ama nuxurka sheekadeena ayaa ah: wax badso, wax beel badhasha. Adigoo wax haysta dad u hungurotid waxaan helayn, waxaa ku dhacsa tabta ku dhacday ninkan lagu magacaabo David. Davidna sidaasi ayuu ku waayey xoolihii iyo maalkii uu haystay.